Nambarada meesha ku yaal waa data aan soo isticmaalayn oo time la xiriiro. Waxaan soo sameeyey, waa soo sort gareeyay nambaradaas ay u kala yaryihiin ayaan soo diyaariyey. Nambarka dhexda imaanayo, medianka, waa midkan dhexda imaanayo, waa 40, waana datada kala barkeeda ayuu noqonayaa, oo 50% nambarada waxay leegyihiin amba ay ka yaryihiin medianka, waana kuwa korka muuqanayo. 50% waxay la egyihiin amba ay ka badan yihiin mediankeena, waana kuwa hoose. Marka datada waxaa kala baraya medianka. Si aan marka u xisaabino quartileka koowaad nambarka uu kusoo dhacayo amba positionka uu noqonayo iyo midka labaad iyo midka saddexaad, waxaan isticmaalaynaa function loo yaqaano quartile. Equal ayaan taabanaya, waxaan soo qabanayaa functionkii quartile. Haddaba Excelka laba quartile ayaa ku diyaarsan. Mid waxaa loo yaqaanaa .exc oo laga wado exclude, kareeb, iyo .inc oo laga wado include, ku dar. Exclude waxaa laga wadaa waxaa laga reebayaa nambarka yar oo 29 iyo nambarka weyn oo 53, macnaha xisaabta kuma daraayo. Marka zero one iyo one ayuu noqonayaa, oo ah zero iyo 100%. Include waxaa laga wadaa in uu dhammaan nambarada isku soo xisaabiyo. Marka nambarka yar iyo nambarka weyn wuu ku jirayaa, amba zero iyo 100% intaba wuu ku jirayaa. Kan wuxuu noqonayaa midkii hore loo isticmaali jiray oo 2007da versionkaas iyo wixii ka horreeyay quartileka markii la xisaabi jiray. Marka looma kala saaraynin inc iyo exc. Anaga hadda koowaad waxaan isticmaalaynaa labadan, weliba waxaan sii isticmaalaynaa midkan nambarka yar iyo nambarka weyn kusoo daray, inc ga loo yaqaano, oo ah includeka. Tab ayaan taabanaya. Wuxuu u baahan yahay arrayga oo ah nambarada quartilekooda lasoo saarayo. Comma ayaan taabanayaa si aan ugu soo gudba qeybtan quart ay ku qoran tahay. Meeshan waxaa haysataa zero oo ah nambarka yar inuu soo qabto, afar wuxuu noqonayaa nambarka weyn inuu soo qabto. Bacdama include uu yahay, labadaas uu ku daraya xisaabta iyo quartileka koowaad, labaad, saddexaad. Anaga waxaan rabnaa midka koowaad inaan soo saarno. Marka waxaan soo qabanayaa one, waxayna noqonaysaa in 25 percentileka uu soo qabanayo. Bisha ayaa xirayaa, one inaan geliyo. Intaa wax ka dambeeya enter ayaan taabanaya. Quartileka koowaad position ahaan wuxuu kusoo dhacayaa 37. 37 wuxuu udhexeeyaa 35 iyo 39, dhexdaan ayuu noqonayaa. Marka quartileka koowaad meeshaas ayuu imaanaya. Quartileka labaad haddaan xisaabino oo aan isticmaalna inc, waxaan soo gelinaynaa nambarada. Inta wax ka dambeeya comma ayaan leeyahay. Waxaan soo qabanayaa number labo si aan 50 percentileka aan soo qabanaa, amba 50%, waana mediankeena. Oo medianka haddaa xisaabisidna 40 ayuu soo qabanaya. Quartileka labaad haddaa xisaabisidna 40 ayuu soo qaban doonaa. Bisha ayaan xirayaa, enter ayaan taabanaya. Hore wuxuu kasoo tuurayaa 40, waana datada kala barkeeda, oo 50% datadan waxay ka yartahay amba ay la egtahay medianka, 50% waxay la eg tahay amba ay ka weyn tahay medianka. Quartileka saddexaad meelahan dhexda ayuu ku imaanaya, waana 75%. Markii kole ayaan taabanaya, quartile inc ayaan soo qabanayaa, nambarada ayaan soo gelinaya, comma ayaan taabanaya. Waxaan soo qabanayaa saddex si aan u helno quartileka saddexaad amba 75 percentileka. Bisha ayaan xirayaa, enter ayaan leeyahay. Horey wuxuu kasoo tuuraya 44. 44na wuxuu noqonayaa nambarkan. Haddaa fiirisid 44, taas micneheed waxay noqonaysaa 75% nambaradan waxay ka yaryihiin 44. 25ta hartane 44 ayay la ekaanayaan amba ay ka weynaanayaan nambarada haray. Marka qaabkaas ayaa u isticmaalaysaa. Haddaba inc-ga markaa isticmaalaysid, waxaa awood u leedahay inaad xisaabisid qaybtan dambe. Nambarka ugu yar zero ayaa geli kartaa, hore ayaa kusoo saaraya, wuxuu soo qabanaya nambarka ugu yar, wuxuu noqonayaa 29. Sidoo kale waxaa geli kartaa meeshan afar, wuxuu soo qabanayaa nambarka ugu weyn oo ah maximum value, wuxuuna noqonayaa 53. Haddii xirtid bisha hal mar gujino, wuxuu soo tuurayaa 53. Control Z, control Z ayaan leeyahay. Haddii la isticmaalayo quartileka ee excludeka, equal ayaan taabanayaa, waxaan soo qabanayaa quartile exc, tab ayaan leeyahay. Waxaan soo qabanayaa nambarada, comma ayaan leeyahay. Isaga ma wata marka zero iyo four oo ah in nambarka yar la raadiyo ama nambarka weyn lasoo qabto, xisaabtana kuma darsanayo. Jawaaba uu soo saarayo xoogaa yar isbedel yar ayaan dareemaynaa. One ayaan taabanaya, intaa wax ka dambeeya bisha ayaan xiraya, enter ayaan leeyahay. Meeshii quartile inc ga uu soo saaray 37, quartile exc ga wuxuu soo saarayaa 35. Marka nambarkan 29 waxaa umalaysaa inuusan xisaabta ku darsanaynin. Marka nambarkan ayuu soo qabanaya. Haddii aan mediankan raadino anagoo isticmaalayna quartileka weliba exc ga, waxaan soo qabanayaa nambaradan, kadibna two ayaan gelinayaa si nambarka dhexe medianka uu soo qabto oo 50 percentileka. Bishaan xiraya, enter ayaan leeyahay. Hore wuxuu kasoo qabanayaa 40.
Waana nambarka medianka amba dhexda nambarada, waana 50% daatada meesha ay ku kala barmaysay. Equal ayaan taabanaya. Quartileka saddexaad ayaan raadinaynaa annagoo isticmaalayna nidaamkan loo yaqaano EXC ga. Waxaan soo gelinayaa nambarada, comma ayaan taabanayaa, waxaan soo gelinayaa saddex. Intaa wax ka dambeeya bisha ayaan xiraya, enter ayaan leeyahay. Horay waxa uu kasoo tuurayaa 44, waana quartileka saddexaad. Daatadan waxaa loo kala barayaa laba qeybood: 75 waxay leegihiin amba ay ka badayihiin 44, 25ta hartana waxa ay leegihiin amba ay ka yaryihiin 44. Marka daatadaada labadaas qaybooda loo kala baray. Qaybta badan waa qaybta yar, 75%. Qaybta yar 25 haraysana nambarkan 44 ayay ka badan yihiin, waana kalabarka saddexaad ayuu noqonayaa. Kalabarka koowaad inta ayuu ku dhacayaa, midka labaadna inta ayuu ku dhacayaa, kalabarka saddexaadna inta ayuu ku dhacayaa, oo way kala barmayaan. Marka haddaa fiirisid, waxaa loo qeybiyey afar qaybood: qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad iyo weliba qaybta afaraad ayuu noqonaya. Laakiin xisaabaan markii la xisaabinaya, saddex ayaa lasoo saaraa. Quartileka koowaad, labaad iyo saddexaad ayaa xisaabaan loo soo saaraya. Intaas markaa xisaabtaas aa kala jarjartid oo aad daatadaada u kala googoysid, waxaa soo baxaysa afar qaybood oo isla eg daatada in ay noqonayso. Tusaalaha ugu dambeeya, waxaan rabnaa in aan calorieskan aan quarterka koowaad, labaad iyo saddexaad aan xisaabino. Laakiin markaan waxaan isticmaalayaa, haddii Excelka cusub aa isticmaalaysid, qaabka u xisaabi lahayd. Meesha waxaan kusoo diyaariyey kow, laba, saddex oo aan rabo quarterka koowaad, labaad, saddexaad hal mar inaan jawaabtooda soo tuuro. Equal ayaan taabanayaa. Waxaan isticmaalayaa functionka loo yaqaanay quartile. Waxaan soo qabanayaa dot inc, tab ayaan leeyahay. Arrayga wuxuu noqonayaa nambaradan, waa soo wada gelinaya, comma ayaan taabanaya. Wuxuu u baahan yahay kow, laba, saddex inaa amba mid mid aa u gelisid, amba saddexdooda hadday ku diyaarsan yihiinna waa soo wada gelinaysaa. Weliba Excelkan cusub haddaa isticmaalaysa 2021-ka wix ka dambeeya. Markaan saddexdooda soo wada geliyo, bisha aan xiro, wuxuu fahmayaa in loo baahan yahay in markii la joogo Q1 la xisaabiyo quartileka koowaad, Q2 markii la joogo quartileka labaad, Q3 markii la yimaadana quartileka saddexaad in la xisaabiyo. Enter ayaan taabanaya. Hore wuxuu kasoo tuurayaa jawaabtii oo sax. Quartileka koowaad wuxuu noqonayaa 100, quartileka labaadna wuxuu noqonayaa 110. Marka numberkan waa quartileka labaad, waana medianka, waana daatada inta kala baraysay. Quartileka koowaad wuxuu noqonayaa kan. Quartileka saddexaad waxa uu dhexaynayaa labadan dhexdooda ayuu imaanaya, 130 iyo 190 dhexdooda ayuu kusoo dhacaya. Marka daatadan haddii aad fiirisid, waxaa loo kala qeybiyey afar qaybood oo isla eg: qaybta koowaad, qaybta labaad, qayb saddexaad iyo weliba qaybta afaraad.